Dalka Faransiiska ayaa waxa uu bilaabay barnaamij lacag lagu siinayo dadka inay dayactiraan dharkooda iyo kabaha intii ay tuuri lahaayeen. Laga bilaabo Oktoobar, lacag ayaa dadku ku heli doonaan qaab qiimo dhimis ah oo u dhexeeya 6 ilaa iyo 5 ilaa 25, 21 halkii mar ee ay dayactir ku sameeyaan. Dowladda ayaa baaritaan ay samaysay waxa ay ku sheegtay in ilaa iyo 7000 oo tan in sanad walba lagu daadiyo goobaha qashinqubka ah. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in dowladda ay ka go-an tahay wax ka qabashada dharka casriga ah ee mar walba lasoo iibsado.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.